Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qaaligow, idlaantiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan idinkaga diyaarinay xuska munaasabadda 1da Luulyo. Barnaamijkan waxaa lagu qabtay munaasabadda 1da Luulyo dalka Holland, gaar ahaan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda. Waxaana barnaamijkan soo qabanqaabiyey Soomaalida ku nool dalka Holland ee magaalada Zwolle oo horkacayay guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Nuune. Sidoo kalena waxaa munaasabadan soo qabanqaabiyey hablaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda ku nool, iyagoona muraayadda jaaliyadda mar waliba munaasabada iyo barnaamijyada gaarka ahi ee hablaha jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda ku nool ay aada iyo aada usoo qabanqaabiyaan. Barnaamijkan waxaa sidoo kalena gacan weyn ka geystay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle, Doctor Cabdiqaadir Cali Nuune, iyo dad aqoon-yahano.